Nabi Muxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: afar waxyaabood jirka bini'aadanka ayay jira u keenaan. 1, hadal badan. 2, hurdo badan. 3, cuntada badan. 4, kulanka badan ee dadka. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: afar waxyaabood waxay baabi'iyaan jirka bini'aadamka. 1, walwalka. 2, murugada. 3, baahida ama gaajada. 4, habeenkii oo wakhti dambe aad seexato ama jiifato, yacni dhafarka. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: waxyaabaha nuurka iyo farxadda wejigaaga ka qaada waxay kala yihiin: 1, beenta. 2, xishmad darrada, yacni ku adkaysashada wax qaldan adigoo og inay qaldan yihiin. 3, inaad ku dooddo arrin adoo wax aqoon ah ama cilmi kugu filan aan u lahayn arrintaas. 4, xumaanta badan, si aan cabsi ku jirin inaad u samayso xumaanta. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam: afar waxyaabo oo kugu dhiirigelinaya nuurka iyo farxadda wejigaagana kordhinaya. 1, taqinimo, yacni Alla ka cabsiga. 2, daacadnimo. 3, deeqsinimo. 4, inaad dadka caawiso iyagoo ku weydiisan. Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: afar waxyaabood arsaaqada ayay yaraysaa ama joojisaa. 1, hurdada salaada subax kadib ilaa qoraxda ka soo baxayso. 2, salaad la'aan ama sunno la'aan. 3, caajiska. 4, khiyaanada. Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: afar waxyaabo arsaaqada ayay kordhiyaan ama badiyaan. 1, tukashada salaatuleylka oo waa wax markaasi Alla kugu dhoweynaya, arsaaqadaadana waasicinaya. 2, inaad mar waliba Allah u toobad keento. 3, sadaqada badan. 4, xuska Allah oo badiso. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam: inaad iga gaarsiiso dadka xitaa hal aayadba ha ahaatee, aayaddaasna maalinta qiyaame iyada ayaa waxay kuu taraysaa waxna ku anfici doonta ee gaarsii. Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: jooji wax walbo aad samaynayso markii aadaanka aad maqasho, xataa qur-aanka aad akhrinayso. Markaas qofkii hadla marka aadaanku uu dhacayo ma awoodi doono inuu shahaadada qiro marka uu dhimanayo. Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: xabad sawdadu waxay daawo u tahay jiro kasta ilaa geerida mooye. Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: guri kasta oo ay timiri taallo gaajo ma noqonayo. Haddaba faafi hadalka Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam si intaasi aad gudbisay ee waxweyn kugu tarto maalinta qiyaamo. Haddii aad u baahan tahay in laguu xayeysiiyo goob ganacsi ama badeeco, fadlan nagala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.